Haddii aan idinka siiyo warbixin kooban dugsigan waa 1 up to 8. Waxaa la yidhaha dugsiga hoose dhexe Balliga Cas. Waxaa dhigtaa gelinka hore 74 arday, gelinka dambena 80 arday. Waxaana iskugu jiraa 1 up to 8. Wuxuu u wada fadhiistaa laba laba galaas. Fasalada u dhisani waa saddex fasal oo qura, hal office iyo hal store. Feeding wuu leeyay. Kusheenadiina duufaan yar baa martay beri dhaweyd, jaamacadda 80 guri ka qaaday, annagana kusheenadaa yar bay noo geystay. Markaa iskuulka haddaad ka warramo waa sidaas, waa 80 gelinka hore iyo afar. Macallimiintu waa lix macallin, laba quraa gunaysan, afarta kale ma gunaysna.
Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Balliga Cas ee waqooyiga Hargeysa. Maanta markaa waxaa halkan muuqata 154 arday baa saddex fasal ku dhigta, fasal koowaad ilaa sideedaad. Keligiina maahe, Somaliland meelo badan. Waxaanan rajaynaynaa inaanu jiri doonin grade-o lays dhex fadhiisiyaa ilaa inta waxaa kaaga hadhay uun intaanu labadaa fasale kale, saddexdaa fasale kale ama kuu dhisayno. Arrinkaas waa sharci darrogow, waana waxay ahayd intaa markay ardaydu marayaan fasalka lixaad oo kale, ilaa lixaad bay ku filan lahayn. Saddex gelinka hore dhigtay, saddex gelin markay halkaa marayaan inuu maamulaha iyo deegaanku sii warwaraan oo yidhaahdaan, "War grade 7 bay carruurtani sanadka dambe u gudbisaa," oo mushkiladeenu aanay noqonin un markuu wixii kugu dul dhaca uun dee xagga hore inaynu sii eegno. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu markaynu intaa haddii Ilahay idhaa laba group oo eight ka baxay waddankeena oo dhan bay baahidaas jirtaa, laakiin waxaan isku dayaynaa intaynu dabooli karno inaynu daboolayno insha Allah. Imikana waxaynu halkan ku daraynaa oo aynu ku daraynaa saddex fasal oo kale iyo dhisma iyo halkii loogu karinayey cuntada loogu karinayey insha Allahu. Waxayn inay noo hirgasho dhowaan baanu rajeynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa saddexdii fasal ee laga dhisayey Balliga Cas iyo hoolkii oo aynu arkaynay inay ardaydu dhammaan laba laba fasal u fadhiyaan, laakiin aanay ahayn wax halkan u gaara ee Somaliland oo dhan ay tahay. Wasaaradduna ay weli wado qorshihii ay hawshaa iskuullo ku filan u gaarsiin lahayd. Ilaahay iskuul khayr qaba ha inooga dhigo. Bismillaahi raxmaan raxiim.